Siyaasiyiinta reer Uurmadag, sida quruxda badan oo sharafta leh aad nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Galaadi, mas-uuliyiintooda iyo saraakiisha ciidanka oo nooga yimid dhinaca gobolka iyo dhinaca degmada. Soo dhowaada, shacabkiinnii iyo deegaankiinnii baa timaadeen. Baahiyadooda iyo waxa deegaanka yaalla inaad fiirisaan ood aragtaan baad u timaadeen. Insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa horta inaan hal qodob oo reer Uurmadag ay ku sharfan yihiin oo ay kaga duwan yihiin deegaamada kaloo aan soo arkay baan rabaa inaan sheego. Waxaa weeye, waxay karaameeyaan ama sharfaan waa haweenkooda weeye. Maanta waxaan arkaa haweenkii oo dhan oo wada fadhiyo kuraas, raggiina taagtaagan yihiin. Sababtoo ah awal waxaa dhici jirtay in gabdhaha la yidhahdo gadaal noo mariya, ha taagnaadaan, kuraastana ragga ha la siiyo. Marka reer Uurmadag horta waa ku karaamaysantihiin middaas, waadna ku sharafsantihiin in gabdhaha la sharfo, in gabdhaha la sharfo oo la karaameeyo oo la ciseeyo. Waxaad ogaataan mustaqbalkiinna iyo noloshiinna ku dhismayo. Marka taas horta waan idinkaga mahad celinayaa inay gabdhihii maanta noo fafadhiyaan dhulka iyo kuraasta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan runtii aysan dadka ula mid ahayn reer Uurmadag soo dhoweyntii ballaarnayd oo aynu markii hore hadda ka hor aan imid iyo maanta aynu joognaba ay nagu soo dhoweeyeen. Middaas runtii karaamo gooni ah baad ku leedihiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa karaamadaas Allah idiin sahlo, Allah idiin sahlo karaamadaas, karaamo iyo khayr iyo barakana Allah idin siiyo. Sidoo kale waxaad kaga duwan tihiin deegaamada kale oo aan soo arkay ama reersade. Deegaankan wuxuu leeyahay hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare. Ragga maanta dhallinyarada ah oo noo shaqaynayo oo waxaad aragteen qabanayo, waxaa macquula say u badan yihiin inay ka soo baxeen santarka Uurmadag dugsiga sare ilaa heer jaamacadeedna ay soo dhigteen. Taas runtii Uurmadag gooni bay ku tahay, waana ku sharfan tahay. Horay baana loo sheegay. Marka horumarkaas aad samayseen Allah idiinsii kordhiyo, Allah idiinsii kordhiyo. Runtii waxaan rabaa, waxna wax annaga nagu aadan weeye, waxna waa waxa dawladda ku aadan. Isku tashi bulshana aynu samayno oo maxaa ka mid ah sida la sheegay dawladda awooddeedana aysan intaasoo kale kari karin. Waxaa weeye inaynu ceelka la qodayo inaynu hafkeena la nimaano oo aynu qurba joogta iyo kuwa gudaha joogaba aynu maanta wargelinno horumarka deegaanka inay qayb ka noqdaan, soona diyaariyaan qaybtii ceelka aan ka qaadan lahayn. Dowladdana waxaan faraynaa waxaan la nimaadno waxayna karnaa insha Allahu tacaala qaybteedaa ka qaadataan. Sidoo kale anteenadii oo baahiyada ka mid ahaa maamulkii way qaateen, waana ku sii adkaynaynaa. Waxaan leenahay xoogga sii saara insha Allahu tacaala. Anteenadiina sida la sheegay iyo baahidii anteenada haddii maamulkii gobolka yimid iyo degmadii, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo gudihiisa inay soo dhammaystiri doonaan. Sababtoo ah markaynu nimid waxaa dhacday, anugu waxaan islahaaba anteenadii mar horey u timid. Marka markaan isweydiino niri war maxaa dhacay anteenadii weli ilaa hadda anteena looma keenin baa layidhi. Marka insha Allah dowladdiina way noo joogtaa, waxaana ka codsanaynaa in arrintaas baahidaas rasmiga inay noo soo diyaariso haddii Ilaahay idmo. Waayihii hore markaa halkaan aan imaan jirnay baahiyo aan qabi jirnaa jiray oo waa maxay? Maanta maamulka gobolka markuu noo imaanayo iyo maamulka degmadaba waxaan sheegi jirnay in ay wax matalaada aynaan ku lahayn, oo maamulka gobolka markuu noo yimaado waxaan dhihi jirnay waa hal dhinac, maamulka degmadana waa hal dhinac. Maanta laakiin waxaan nasiib u yeelannay maamulkii gobolkana in madax xafiisyeedkii xuduudaha Quulle inuu nagala socdo uu noo yimid. Sidoo kale maamulkii degmadana, guddoomiye ku-xigeenkii Bishaar Oday inuu asagana noo yimid. Marka waa guul noo soo siyaaday. Waxaynu leenahay waa mahadsantihiin dowladda, laakiin wax badan baa faanoole fari kama qodno. Weli wax badan baan dareemaynaa oon sugaynaa oo idinka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan kaga faa'iidaysto madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha. Waxaan ka rajaynaynay degmooyin iyo santarro hor leh. Waxaan u malaynayaa 5-tii sanoo lasoo dhaafay intaas waa weydiisanaynay, ilaa haddana weli baahiyadii weli waa qabnaa. Weli meel degmaha weli maanaan arkin oo la magacaabay santar deegaanka lagu soo siyaadiyey oo baahi ah oo jirtay weli maanaan arkin. Waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida, baahiyadii shalay ay kaga tagteen oo madaxweynaha markuu duuban yimid uu qaaday waxaa ka mid ahayd inuu santaradana kordhiyo, degmooyinkana kordhiyo. Baahidii baan weli qabnaa. Santarkan baahi degmanimay qabtaa, baahidii degmanimaan u baahannahay. Deegaankan baaxaddiisa 475 kilomitir ah oo dadkan reersada ay degan yihiin oo balliciisana lagu qiyaas ilaa 150 kilomitir, ma qaadi karto degma la'aan, ma qaadi karto, ma qaadi karto hal degma in loo magacaabo, ma qaadi karto laba santar iyo saddex santar in lagu daro. Waxay qaadi kartaa ilaa saddex degmo iyo intaasoo santar in naloogu soo siyaadiyo deegaanka. Intaas waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladdiisaan baan u diraynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ugana mahadceliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta bulshada deegaankan degan inay fursad u heleen inay xuduuddii dhinaca Soomaaliya iyo dhinacii dowlad deegaankaba inay si xorriyad leh ay isku dhex marayaan. Horta madaxweynahan kuna ammaanaynaa uguna mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo xornimada leh ay bulshada isku dhex marayso. Taas waa sharaf ayaga gaar u ah. Annaguna maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa oo waajibaad noo saaran inaynu adkayno amniga. Xoogaa waxaa jirtay xan nalagu sheegayey oo layidhi muxuu ahaa, ratibaa halkaa meel dhexe qolo uga hallaabay, ratibaa ka fadhiistaa layidhi. Marka qaniibaa na soo gashay. Marka awrtii qaniimada aan ka qaadannay, awrtii aan qaniimada ka helnay, ma ahayn, ma aha micnaheeda waa in la dabraa, ma aha micnaheeda inaynu bulshada iyo dadka kula soo dhexlaabanno, ma aha. Waxaa weeye maanta kaga taxadir badnaanaynaa wakhtiyadii hore, sababta waxbaa nalagu tuumayaa, soo maa? Maantaan ilaalinaynaa gacmahayna, xakamaynaynaa. Qof walba oo halkaan joogana mas-uuliyaddiisa uu qaadanayaa si uu u xakameeyo ama u ilaaliyo amniga deegaanka, soo maaha? Soo sidaas kuma raacsanin? Waxaynu xakamaynay oon ilaalinay inaysan dhici doonin wax inay maaragtay gacan na dhex marto, inaan xakamayn doonno. Sidoo kale waxaan ka digaynaa oo halkaan kaga digaynaa oo rabnaa cid walba inaan u sheegno inaynu il gooni ah ku fiirinayno amniga, oo maanta aynu u soo wada jeedno, haddii xaggii dowladda deegaanka tahay iyo haddii xagga bulshada reersade dhinac walbaba ay degan yihiin, ay indhahooda ay u furan yihiin inaan laga faa'iidaysan karin. Taasna bulshada waxaa qaadatay deegaanka reersadaa qaatay. Waxaan leenahay qodobka u dambeeyo oo raba inaan ku soo gunaanado waxaa weeye waa duco. Maanta waa ducaynaynaa, ducadana Ilaahay waa idin aqbalayaa. Waan ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaanu ku soo noqon doonnaa iyadoo deegaankan biyaha iyo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sii daayaan ku soo noqonaynaa. Marka horta Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida aad noo karaamayseen Ood noo soo dhoweyseen, ood noo xurmayseen, Ilaahay barakada iyo khayrka Allah idinku soo dejiyo, Allah idinku soo dejiyo. Nimco kasto iyo wanaag kastana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan si gaara Ilaahay u weydiisanaynaa biyaha Ilaahay inuu noo badiyo, Ilaahay biyaha inuu noo siyaadiyo, Ilaahay inuu caafimaadka noo siyaadiyo, Ilaahay inuu caafimaadka noo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulka nabad Ilahay inuu nooga dhigo, dhulka nabad Ilahay inuu nooga dhigo. Waxaan xasuusanayaa wakhti aynu halkaan mari jirnay oo nabadgelyada aynu ka shaqaynaynay, oo runtii Ilaahay uu noo suurtageliyey, oo wax badan aynu ku daaqnay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa middeedii kale oo labaad weeye, Ilaahay nabad ha nagu daaqiyo, Ilaahay nabad kale ha nagu daaqiyo, Ilaahay nimco iyo barwaaqa hana siiyo, roob aan wakhtigiisa lahayn Allah hana siiyo, roob aan wakhtigiisa lahayn Allah hana siiyo. Geedkan waxaa weeye waxaan u bixinaynaa geedkii nabadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meel walba oo nabad laga raadinayo geedka hoostiisa Allah keeno, Allah hoos keeno. Meeshii nabadda iyo nimcada iyo barwaaqada looga hadlaa Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Santarkaana santar barwaaqaysa Allah ka dhigo, mid degma ahna Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Nabadgelyo waxaynu leenahay ugaas, waa deegaankaagii, waa nabadgelyo. Waxaynu jecelnahay sidaad hadda noogu timid inaad mar kasta noogu timaadin, awalna aad noogu imaan jidhay si ka qurux badan iyo si ka sii fiican iyo qalbi fiicanna waynu kuu haynaa, waynu kuu hayn doonnaa haddii. Intaa dabadeed, deegaankan santarka Uurmadag dhanka baahiyaha aad buu u fara badan yahay, baahiyihiisu way tiro badan yihiin. Waxaa koow ka ah santarkan wuxuu ka koobmaa lix qabale hoosaad iyo santarka, waxayna isku jiraan meelo badan oo 50 kilomitir kuwa isku jira. Waxaynu aad caqabadda koowaad noogu ah waa shayga la dhaho horumarka deegaanka dabiiciga u ah, waa biyaha oo in badan lagu soo laalaabtay. Waxaynu leenahay wafdiga ugaasku hoggaaminayo arrintaas biyaha iyo caafimaadka iyo dhanka horumarka inay nagala qayb qaataan.
Ugaas Maxamed, waa sida guddoomiyuhu u sheegahayey, waxay kuu qabtaa baahi badan oo inaad hadba timaaddo ay jecel yihiin, oo inaad kala qayb qaadato horumarkooda ay jecel yihiin, oo wixii qaladahoo ayaga ka maqan inaad ka hadasho ay jecel yihiin, oo wixii ayaga ku maqan inaad ka hadasho aad tidhaahdo war waxaas idinka idinla jiraana soo dhoweeya ay jecel yihiin. Ugaastaas waa aan kuu sheegnay, wiilkuna waa ka hadlay, annaguna waa ka hadlaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolada ka timid xagga Itoobiya, hawl badanna waa nagu dhex jirtaa, in hawlaha yaga ay si fiican u baaraan oo wixii annagana lagu lahaa way ka shaqaynahayaane wixii annagu aanu lahayn ay ka hadlaan waa jecel laho, waa doonaynaa. Wakhtigu waa cidhiiri, waa soo dhowaynaynaa dadka noo yimid dhammaantiis oo islaamka ah.
Ninbaa wuxuu geliyey ceel, wuxuu geliyey baa liyahay nin ceelku waa biir. Ceelkii markuu geliyey yuu naftiisu u walwalayaa, wuxuu yidhi: "Warriyow ii dhuftuun lahow ina dhugma lahow." Hadalkii intaasaan anugu ku kabahayaa. Ugaaska waa qusaysaa, waa kurkayagii, cuquusha iyo waxgaradka waa qusaysaa, madaxda Itoobiya waa qusaysaa, dhammaantood xibnaha ay kala yihiin waa ku salaamaynaa. Arrintaas inay kala qayb qaabto waa sida ragga hore u yidhi.
Waxaan rabnaa adinkoo ismaqlahaya, horena u wada hadli jiray sidaan qabo, haatanna inaad wada hashaan aanu jecelnahay. Labadii matoora heerte nooma ansixina, maanta matoor cusub in laloo qodaa, in matoor cusubna loo qodaa baan codsanaynaa. Midda labaad, xagga isbitaalka. Isbitaalkii waa dhisan yahay, guryihii waa dhisan yihiin health centre, laakiin waxtarkoodii baa maqan. Wax waxtara ma leh, qalab ma leh. Haddaysan qalab lahayna guri meel laga dhisay wax ma anfacahayo, qalab laguma arko. Baahidii aanu qabnay weli nagama baabi'in. Ayadana waxaan ka codsanaynaa in isbitaalkaas dhisan, hantida badanoo dawladduna gashay, in naloo qalabeeyana waa codsanaynaa. Waa dhagala'nahay xagga anteenka markii la yidhaah. Waad ka warhaysaan saddexdiinna meeloodba waa ka warhaysaan, degmadu waa ka warhaysaayo, gobolku waa ka warhayaayo, adiga ugaaska ah waataad noo imaan jiroo aad ka warhaysaa. Telefoon haddaad shidato intaasu shidato inay qurac fuusho maahana heli mayso anteen. Waxaan codsanaynaa ayadana anteen in lala siiyo.
Waxaan codsanaynaa ilaa heer kilir, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, madaxda ka timid iyo wafdiga iyo ugaaska la socda iyo ummadoo dhan inaan ka helno inay naga caawiyaan intaas. Ilaah baa na caawin kara, inay Ilaahay nooga baryaan oo noo caawiyaan. Waxaan kaloo ugaaska ka codsanaynaa baahida aan qabno inuu aad iyo dadkoo dhan aan sheegay, inta aan sheegay, inay aad uga shaqeeyaan baan ka codsanhaya.
Soo dhowaada adiga iyo wafdigaagu iyo wafdiga gobolka iyo wafdiga degmada iyo xildhibaanada iyo Alla kuma cadaabe madaxda oo dhan. Soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa. Baahida Uurmadag waa maqlaysaan waxay tahay baahida Uurmadag. Ilaahayna ha keeno, innaguna hana loo dadaalo, hana loo dadaalo. Madaxdii ha u dadaasho, ama gobol ha ahaato, ama degmo ha ahaato, ama ugaaska ha ahaato, ama kililka ha ahaato.
Waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan sharafta leh, madaxda ka soo qayb gashay oo ugaasku hoggaanka u yahay. Soo dhowaada, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer Uurmadagna si gaara waxaan leeyahay, jufooyinka laga ducaysto anigu ka mid maahiye, reer Uurmadagow biyaad ka cabateen, biyo badanoo ila biya Allaha idin siiyo.
Marka labaad, halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bulshaweynta reer Uurmadag oo innaba soo dhoweyn inaan caadi ahayn maanta halkaa noogu sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Cabashada biyaha oo in badan annagana na soo gaadhay meesha maantana halkaana ka yeedhay, aanu ognahay deegaanka inay ka jidho. Waxaan ognahay dadka oo aan biyo haysan inaad la isku daya santarkaan inuu helo ceelal, xag Ilaahayna aysan ka suurtagelin. Ugaas, waxaan leeyahay marka koowaad reer Urmada ducay dalbadeen. Waxaan leeyahay jidkii ay biyaha ku heli lahaayeen baa Ilaahay haleelsiiyeyoo si kastoo lacag loo sameeyo, si kastoo dowladdu isku day u samaysa, wax walba ducadu kama soo hadho. Horta maanta jidkii biyaha cagta saadheen, ducadii ugaaskana waad, maxaan ku dhahay, sirtii noloshaad hesheen. Wixii hadda ka dambeeyey biyo kama caban doontaan insha Allah, saan rajaynayo.
Dowlad walaalihiin ah oo dowlad degaanka Soomaaliya la yidhaaho yaa mas-uuliyiinteedii aad haysataan oo dhinacan qorraxudhaca idinka xigto. Mid labaad oo idinla mid ah oo Soomaaliya iyaduna ku abtirsato oo dowladdii federaalka dabada ku haysana, maxaa la yidhaahdaa, xaggay idinka jirtaa. Waxaa saddexeeyo afreeyo awooddiinni labada dowlad degaan iyo qurba joogti. Nirig hootanuuga inaad noqotaan oo intaasba aad maashaan bay ahayd. Nirig hootanuuga waa garanaysaan, soo maa? Sidkoolaha nirigta labada halaad ama wax ka badan isku haysato, taas inaad ahaataan bay ahayd, laakiin insha Allahu waa noqon doontaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa martiqaadkiinnii iyo soo dhowayntiinnii. Kolley ugaaska unbaa noo yimid, wuxuuna noogu yimidna waa wacyigelinta bulshada iyo baahidiinna wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto, inuu bahalkan la yidhaahdo bulshada ee dhammaanteedba uu dhex maruu doonaya haddii Ilaahay idmo. Sida uu noogu yimid inaad mar walba haddii lakumnahay aad u garab istaagtiinna waa laidinka doonayaa.
Dowladda keligeed waxa ma samayn karayso. Haddaan sugno Etoobiya miisaanadii oo dhan, haddii la dhaho aanu urmada ku qalabeyno, urmada keliyatama deeqi karayso. Marka ka qaybgalku bulshada waa muhiim. Inteennan hadda isku tashatay waxaan qabsan karna hosbitaal inaan dhisano, waxba macanano, wax degdeg baan ku samayn karayna. Rag saa fara badan, inkastoo badanna waa caawin karayna. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah wixii cabashooyinka biyaha, waxbarashada tayeynteeda, dhakhtarka, anteenada, waxaa la jira anteenada ka qaybgal bulsho uma baahna. Anteenada annagaa qaadanayna hadduu leedmo. Sanadkan ilaa dhowr iyo toban xabaa la keenay, waa la qaybiyey, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa waa federaalka warqadaan qornay ku xidhan tahay inaan culeys saarno weeyaan. Anteenada annagaa qaadana insha Allah.
Waxaan ka qayb qaadan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo baahiyaha aasaasiga oo la yidhi waa in dawladdu kuma filneen, waa inaad baritaartaan oo waxa la timaadaan. Waa qaadannay, ayadana waa qaadannay, waan ka shaqaynaynaa insha haddii Ilaahay yidhaahdo. Baahiyuhu siday u kala baahiyu ay u kala adag yihiin baana u kala horumarin doonnaa haddii Alla idmo. Kulligoodna waa laga howlgeli doonaa.